Asalaamu calaykum. Baro diintaada. Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan. Su-aalo diiniya iyo jawaabahoodii ayaa lagu maxay weeyaan. Su-aalahan kuwa adagna xagga dambe ayuu sheekhu ku sheegayaa. Dabasho wacan.
Taagan ayaan su-aal diinaya weydiinayaa, insha Allah.
In badanna maana arag.
Haa walaal, ii sheeg magacaaga marka hore.
Cabdikhaaliq Cabdiwahaab.
Cabdikhaaliq Cabdiwahaab, waa runtiisoo in dhoweyd barnaamijka maanaan qabanin. Iminkan insha Allah dib boodhka uga jafi doonaa. Cabdikhaaliq oo kusoo dhawo barnaamijka Baro Diintaada. Su-aal baan ku weydiinaya. Waxaad sheegaysaa afar suuradood oo Qur-aanka ka mid ah oo magacyadoodu iska soo horjeedaan, isku cagsiya. Iminka soo habeenkii maalintu iskama soo horjeedo. Waa afar suuradood oo laba iyo laba weeye. Laba suuradood oo Qur-aanka ku taalla oo magacyadoodu ay isku cagsi yihiin, iska soo horjeedaan.
Ii yeerdaba su-aasha.
Way aad bay u fududahay si fiican haddaad u fahamto. Waa afar suuradood Qur-aanka ka mid ah. Marka waa laba labun baan kaa rabaa, laba suuradood oo iska soo horjeeda, magacooda iska soo horjeeda. Iminka habeen iyo maalin soo iskama soo horjeedo? Saasoo kale weeye. Marka magacyada suuradaha Qur-aanka haddaad u fiirsato.
Shams walqamar oo kale.
Sax weeye. Mid ka midaad sheegtay, Ashamsu walqamar, suuratu shamsi oo cadceediya iyo alqamar oo dayaxiya.
Dayaxiya.
Sax weeye. Mid kale soo qabo.
Iyo
Allahu akbar, waad soo dhowdhowdahay. Midda kalena aad bay u dhowdahay. Suuradda ugu hooseysa Qur-aanka maxaa la dhahdaa?
Waxa weeye waa cadin weeye.
May tawu
Waxa Faatixada weeye.
May Faatixada ma xagga kale markan?
Qul walaa, qul walaa weeye.
Qul huwallah waxaa ku xiga qul a'uudu birabbil iyo Naas ayaa u dambaysa sooma Qur-aanka?
Iyo qul cabdunaas.
Suuratu Naas oo dadka ka warramaysa. Maxaa ka soo horjeeda suuratu Naas? Suurad kaloo magaceedu ka soo horjeeda ma garanaysa oo Qur-aanka ku jirta? Eg, markayn inagu dad nahay, maxaa inaga soo horjeeday, cagsi nagu noqon karaa?
Waxa weeye waa malaa'igtii weeye. Qul cabdunaas malik naas.
Suurad malaa'ig la dhahdo ma jirto, laakiin wax kalaa jira, xayawaan kale ama makhluuq kale aan dhaho. Dadka marka la shidayana waaba la akhriyaa suuradda.
Marka waxa kamarada hor taagan.
Waa runtiisa, runtiisa. Jin dhe jin, suuratul jinni maani jirin? Naas wal jin, labadaas suuradood wey. Soo si hadiyadiisi khayr Allaha siiyo. Wuxuu yidhi waa suuratu Ashams, waxaa ka soo horjeeda suuratulqamar sooma magaceeda marka la eegayo. Suuratu Naasna aljinni baa ka soo horjeeda. Maasha Allah. Suurado kalaa jira iyaguna, kaafiruun iyo mu'minuun ayaa iyaguna jira. Jasaaka Allah khayra walaal, aad baad u mahadsantay walaal. Asalaamu calaykum.
Walaykum asalaam.
Magacaaga walaal?
Cabdirashiid.
Cabdirashiidow, ku soo dhawo barnaamijka Baro Diintaada. Su-aal baan ku weydiinaya, Ilaaha kuu fududeeyo. Waxaan ku weydiinayaa nin wiilkiisu ka da'weynaa. Weligaa ma maqasho?
Wiilwaal.
Wiilwaal may maaha. Wiilwaal waa aabbe inankiisi baa ka da'weynaa uu dhalay.
Inankiis baa ka da'weynaa. Ibliis ba.
Ibliis, maasha Allah. Ibliis, Ibliis inankiisu ka da'weynaa.
Ugu da'weynaa.
Ibliis.
Aadanna uu ka da'weynaa.
Aadana uu ka da'weynaa. Kaa maaha. Nin baa jira Qur-aanka laynoogu sheegay oo isagu ma garanaysaa.
Ummaddii Nabi Maxamed.
Ma ummadda Nebi Maxamed kama tarsana. Nebi buu ahaa isaga laftigiisu. Ninkaas nebi buu Ma Nebi Nuux maaha.
Nabi Nuux.
Nebi Nuux carruurtiisa uu ka weynaayay. Waa nebi isagu muddo badan buu ayaa Ilaahay dee.
Weyna meedo nabiga ugu daaweynaa weyna.
Ma kii ugu daada weynaa maaha. Wiilkiisii uu dhalay ayaa isaga ka daaweyn badan. Inta sida caadigaa dee abuurka caadiga Ilaahay noo abuuray, aabbuhu ilmihiisa isaga ka weyn soo maa mar walba dee? Waalidkaa mar walba ka weyn. Tan cagsigeeda ay ahaydoo aabbihii ayaa wuxuu ka yaryahay inankiisii uu dhalay. Bismillaahi araxmaan. Waxaynu maqalnay maaha soo maaha? Waa su'aal yar halxidhaala weeye. Waa halxidhaale weeye. Wax yar baa ku yari jira, khidaac yar baa ku yari jira. Haa, khayr Allah ku sii. Soo sii hadiyadiisi uu soo dhoweeyey. Jazaaka Allah khayr. Mar haddaad Ibliis sheegtay, waa Ibliiskaasi waa da' buu jira. Bismillaahi raxmaan, imisuusan u jiraa? Acuudu billaah, Ilaahay baynu ka magan galnay. Aad baad mahadsantay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga walaal?
Cabdishakuur Cabdi Cali.
Cabdishakuurow, kusoo dhowow barnaamijka Baro Diintaada. Su-aashana aad iyo aad ugu fiirso, siba u yar adag tahay, laakiin haddaad dhinac kale ka eegto way yar fududahay. Ilaahay ha ku fududay.
Aamiin.
Waxa weeye su-aashani, waxaad sheegaysaa wiil goobjoog ahaa guurkii aabbihii iyo hooyadii.
Wiil goobjoog ah. Bismillaahi raxmaan. Wiil igu celi, igu celi. Meesha.
Eeg, waa halxidhaale.
Halxilaale.
Haa, waa wiil.
Wiil.
Haa, wuxuu ka soo qayb galay guurkii iyo arooskii aabbihii iyo hooyadii.
Bismillaahi raxmaan
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waarga degada.
Soo siyaadadiisa, soo siyaadadiisa. Waryaa, su-aashaa qofkii fura waxaan siinaya lacag fara badan haddii Ilaahay ka dhigo. Waa su'aal fiqiya, baabul fiqiga marka la akhrinayo la soo qaataa. Su-aashaa ninkii garanaya ha soo dhigo.
Ummadda ugu dar, ummadda.
Maasantay. Si masaakiinta inoo si adigu. Waay, salaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam barakaatu.
Magacaaga walaal?
Waa Cabdisalaan Daymoos.
Cabdisalaan oo ku soo dhawo barnaamijka Baradiintaada. Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye: ninkii dilay bani aadamka qayb ka mid a, half ka mida buu dilay.
Ninkii bini'aadanka qayb ka mida dilay?
Haa, half ka mid, 50% buu dilay. Acuudu billaah.
50% buu dilay.
Haa.
Waa ibliiskan filay, ninka shaydaanka.
Ma ibliis maaha. Waa aad buu fududahay haddaad si fiican u yara fekerto, in yar haddaad maskaxda yar tuujiso ay fududahay.
Ninkii bini'aadanka waa aad buu dilay.
Half buu dilay.
Waxaan u maleeyaa waa ninkii maxay tole intuu dadka badan laayay markii dambe toobada dalbadee ninka sheekha loo tilmaamay.
Ninkii 100-ka qof dilay.
99 dilka 100.
Ma kaa maaha, kaa maaha, waa ka yaro horreysa. Carruurtii Nebi Aadam gaadh, carruurtii Nebi Aadam.
Carruurtii marka, carruurtii marka la gaadho waa wiilkii uu Nabi Aadan ree Haabiil.
Haabiil.
Qaabiil.
Haabiil iyo Qaabiil. Marka Qaabiil baa dilay walaalkii. Laba nin bay ahaayeen. Labadii nin markuu nin dilay, maanu bani aadamkii half ka mida dilin?
Half ka mida dilay, haa.
Half ka mida dilay. Allahu akbar, maasha Allah. Soo siyaadadiis, soo siyaadadiis. Wuu gartay isagu, waa Qaabiil oo walaalkii dilay. Taasi waxay u dhigantahay inuu half bani aadam ka mida dilay. Dee kow kaga si waay. Haa, walciyaadu billah. Aad baad u mahadsantahay walaal, jazaaka Allah khayran. Asalaamu calaykum.
Salaam.
Magacaaga?
Cumar.
Cumar oo ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniyaan ku weydiinaya, Ilaaha ku fududeeyo. Waxaa ku weydiinayaa gabadh. Gabadhaas aabbaheed nebi buu ahaa, walaalkeedna nebi buu ahaa, odaygeeduna nebi buu ahaa, wiilka dhashana nebi buu ahaa. Waa maasha Allah, qoys dhanoo wada nebiyaa weeye. Ma maqasho horta gabadha? Gabadh aabbaheed baa nebiya, walaalkeed baa nebiya, allaahuma salli calaa Maxamed, wiilka ay dhashay baa nebiya, sawjkeeda iyo ninka qabaana waa nebi. Xitaa awowgeed marka lagu abtirsanay, awowgeed iyo awowgeed awowgeed xitaa waa nebiyo, ambiyo Ilaahay weeye.
Maryam hadday noqon lahaydna sawj may lahayn horta.
Waa run, Maryama. Ha, waa run, Maryama dhinac Maryamay maalan aabbaheed oo kale Cimraan, culammada qaar baa ku tilmaamay inuu nebi ahaa, wiilkeeduna nebi buu ahaa, laakiin dee ninba may lahayn. Ha, nin may lahayn. Marka waxaad ka fekertaa ee nebiye isdhaldhalayoo fara badan ma jiraan?
Waxa weeyaan.
Nebiyadii Kariim ibnu Kariim ibnu Kariim, soo garan maysid, isdhalay, qoyskaasunbay ka mid tahay. Waayo mar haddaan aabbaheed nebi yahay, awowgeed nebi yahay, awowgeed awowgeed kalena nebi yahay, walaalkeedna nebi yahay, haddaa u fiirso, walaalkeedna nebi yahay, odaygeeduna nebi yahay, inanka dhashana nebi yahay, bal hadda halkaa u fiirso. Waayahay, waxba dhib male, way kugu yara adkaatay, waxba male, waad ka faa'idaysanaysaa. Soo si hadiyadiisa wuu ka faa'idaysanaya insha Allah.
Waxaa ka tirsantuun Nebi Isxaaq iyo xaggaas.
Waa meeshaasay ku jirta, meeshaas bay ku jirtaa. Nebi Isxaaq awow buu ahaa inantaa. Haa. Soo si hadiyadiisa soo qabaada. Kitaabkuna waa Xisnul Muslim biluqa Soomaaliya, wixii oo dhan isku jirjira, maasha Allah. Magacaaga sheeg adeer marka hore.
Guuleed.
Guuleedow, waxaad tidhi su-aashii halxidhaalahayd baan ka jawaabaya ee ahayd ninkii ama wiilkii aan dhaho aabbihii iyo hooyadii goobjoogga ahaa arooskooda. Taasaad ka jawaabaysaa? Bal ka jawaab. Laa ilaaha ila Allah.
Aabbihii hooyadii markay soo islaameen ayaa dib loo guuriyey, guurkii xaq ahaadee.
Marka hore gaalay ahaayeen baad leedahay?
Haa.
Marka markay gaala ahaayeen dib way islaameen, markay islaameen ayay dib loogu guuriyey, dabadeedna saasuu goobjoog ku noqday arooskiisa. Horta aad iyo aad baad u soo dhawaysa adeer, laakiin islaamku had iyo jaraale gaaladu iyagoo isqabaa guurka gaalada xitaa islaamku uu tixgeliyaa moogti. Oo Fircoon iyo gabadhii uu qabay, sow imra'ata Fircoon ma ahayn? Dee lama odhanin xaaskii Fircoon baa layidhi. Markaa islaamku had iyo jeeraale wuu tixgeliyaa, wuxuu tixgeliyaa guurka gaalada xitaa iyo guurka islaamka labadaba. Haa, markaa waad soo dhowaysay, si yaroo kale haddaad u fakerto waad keeni karaysaa.
Aad iyo aad bay u soo dhaweysay, maasha Allah. Maskax midhan baa tahay ninkaagaas, Ilaaha ku barakeeyo. Yaa wax yar bay kuu jirtaa, way yar adag tahay. Khayr Allah ku isku dayay, laakiin aad bay u soo dhaweysay, maasha Allah. Soo sii hadiyadiisi. Waa Fariid, maasha Allah. Meel fog buu ka baadi doonta, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga, walaal?
Magacayga Khaalid baa la yidhaha.
Khaalidoo, ku soo dhawo barnaamijka Baradiintaada. Su'aasha iminka taagan halxidhaalaha waa su'aal yar adag, laakiin Allah ku fududay. Waxa weeye wiil goobjoog ahaa arooskii aabbihii iyo hooyadii. Subxaan Allah.
Dani horta waxa weeye, waxay la tahay waxaa laga yaabaa wiilka aabbihii iyo hooyadii way isfureen. Dabeete mid waliba dee gaar buu guursaday, reer kale u samaystay. Dabeete mid walba saasuu kaga qayb galay baan filaya haddaan isku dayo, haa.
Allahu akbar, maasha Allah. Wallahi kaga soo qaaday, maasha Allah. Khayr Allah ku siiyo. Iigu soo celi magacaaga, walaal. Khaalid. Ilaahay ha barakeeyo. Waa runtiisa. Eeg, su'aasha dhinacaa markaynu ka eegno, anigii lahaa waa baabu fiqigay gelaysaa. Eeg, aabbihii iyo hooyadii way isfureen oo way kala tageen. Hadhow tuule nin walba iskii buu guursaday, haddana way isku soo noqdeen oo arooskoodiibuu dee mar labaad bay isguursadeen. Deetana arooskiibuu saa goobjoog ku noqday. Jazaaka Allahu khayran, axsan Allahu ilayk. Aad iyo aad su'aasha si waxa weeye walaalkii Khaalid baa ka jawaabay. Waa su'aasha wiilka aabbihii hooyadii goobjoog ahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Magacaada? Cabdimajiid. Cabdimajiidow, soo dhowow, ku soo dhowow barnaamijka Baradiintaada. Su'aashaan ku weydiinayo Ilaaha kuu fududeeya, aamiin dheh.
Aamiin.
Waxaan ku weydiinaya, adeer, waxaad sheegtaa nebigii ugu wakhtiga dheeraa ama dee dacwadda ama diinta dadka ugu yeedhayay muddo aad iyo aad ugu dheer, zaman dheer.
Nebi Nuux.
Nebi Nuuxa? Ma hubtaa? Ma Nebi Nuux ba, adeer?
Nebi Aadan buu.
Iska hubso, adeer Fariidow. Nebigii ugu muddada dheeraa ee dadka diinta iyo dacwadda ugu yeedhayey, maxaa tidhi? Nebi Nuux?
Aa, Nebi Nuux.
Ku adkaysanaysaa Nebi Nuuxa?
Haa.
Ma hubtaa? Gebagebo.
Nebi Nuux.
Nebi Nuux waa runtiisii. Soo sii hadiyadiisii, maasha Allah. Waa runtiisi, soo sii hadiyadiisii. Wuu gartay weliba ninkani, maasha Allah. Waa Nebi Nuux ayaa ahaa nebigii ugu muddada dheeraa ee diinta iyo dacwadda dadkiisa ugu yeedhayay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkaa ka sii wada, adeer, tacliinta iyo waxbarashada. Khayr Allah ku siiyo. Waay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa, walaal?
Nuurudiin.
Nuurudiinow, ku soo dhowo barnaamijka Baradiintaada. Su'aal diiniya ku weydiinayaa oo halxidhaalo ah. Ilaaha kuu fududeeya, walaal. Su'aashaasina waxay tahay, allaahumma salli calaa Maxamed, waxa weeye ninkii aabbihii iyo wiilkii aabbihii marka ka da'weynaa. Wiil sida caadigaa somaa waalidkaa dee carruurta ka daaweyn mar walba dee sida caadigaa dee aynu naqaano, laakiin halkan waxa weeye wiilkii ayaa aabbihii ka da'weynaaday.
Wiil aabbihii ka daaweyn.
Wiil aabbihii ka daaweyn. Ilaahu noo sahal.
Nabi Ciise miyaa?
Nebi Ciise may, Nebi Ciise, Nebi Ciise aabbana mu lahayn, laakiin hooyadiina dee way ka weyneen, laakiin nebi buu ahaa. Waa run, nebi bay culammada badankooda ku sheegeen. 100 sano ayuu dee la dilay. Fa amaatahu Allahu mi'ata caamin uma bacatha. 100 sano Ilaahay dilay, markaasuu Ilaahay dib u soo nooleeyey. Marka inankiisii oo 120 jira ayuu ku soo noqday, isaguna weli 40 jirkiisii uu iska yahay, ila sidii 40kii baa lagu soo saaray, ma garanaysa? Deetana waxaa la yidhi ninkaa 120 jirkaa waxaa dhalay ninkaa 40 jirkaa. Ila 100 sannadood baa Ilaahay dilay ninkaasoo dib u soo nooleeyey. Markaa maanu aabbo ilmihiisii, ilmihiiba aabbihii ka weynaaday. Qur-aanka lagu sheegay. Taa ma haysid. Nebigaa Cuseyr baa la dhihi jiray, waad ka faa'idaysanaysaa. Nebi Cuseyr baa la dhihi jiray, qur-aankaa lagu sheegay Suuratulbaqara. Hoose hadiyadiisa wuu isku dayay, maasha Allah, jazaaka Allah khayran. Cusayr baa la dhihi jiray, Cusayr. Haa, waa kuwii Yahuuddu caabuday ee ka dhigtay ilaaha. Cusayr ibnullaahi, wiilkii Ilaahay bay dhaheen. Aad baad u mahadsantahay, jazaaka Allah khayran. Ka qayb gelaysaa? Allahu akbar, Ilaahay kuu fududay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Magacaaga, walaal?
Ayaale Maxamed.
Ayaan loo kusoo dhawo barnaamijka Baradiintaada. Su'aal baa ku weydiinaya, Ilaaha kuu fududeeyo. Waxaad sheegaysaa labada malag ee qabriga dadka su'aalaha ku weydiiya. Waad maqasho maaha? Man rabbuka, maa diinuka, saddexdaa su'aalood weydiiya. Labadaa malag Ilaahay su'aalahooda inoo fududeeya dhammaanteenbe, magacyadoodii ma xasuutaa?
Waxay ahaayeen maxay, Nakiir iyo
Nakiir hawrintiisa, Munkar iyo Munkar iyo Nakiir, maasha Allah.
Iyo Nakiir.
Oday kaga soo qaaday, waad search garaysay, waad baadhay, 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 odayaa kaga soo qabtay, maasha Allah. Soo sii, wuu gartay, maasha Allah. Munkar iyo Nakiir. Ilaahay su'aalo shoolo ah inoo fududeediyo. Adeer, iska eega baabuurka. Khayr Allah idin yahay. Salaamu calaykum, adeer.
Calaykum asalaam.
Magaca, adeer?
Cabdisan Salaam Axmed.
Cabdisamadow, ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Waxaad sheegaysaa insaan ka soo garanmaysid dadka aan bani aadam ahayn oo aan bani aadam ahayn.
Insaan aan bini aadam ahayn.
Bismillaahi araxmaani araxiim.
Waa shaydaanka.
Shaydaan ma insaan ba? Insaan maaha shaydaanku. Eg, bashar, bashar waa insaan ama bashar ama dad ayuu ka mid yahay, laakiin ibnu aadam maaha, ina nebi Aadan maaha.
Waa jinka.
May, nebi Aadam jinka mu dhalin dee.
Waa nebi Aadan.
Ya.
Waa nebi Aadan.
Maxaad ku garataa inuu nebi Aadan yahay?
Isagaa ugu horreeyay dadka.
Marka isaga waxba cidimay dhalin.
Haa, cidmay.
Marka isaga dee ibnu aadam lama odhan karo. Dee isagii baaba aadama. Marka waa insaan, waa bani, dee waa insaan, waa dad.
Waa dad, laakiin dee isaga Ina Aadan maaha.
Ina Aadan maaha. Allahu akbar, uu kaga soo qaaday, maasha Allah, maasha Allah, kaga soo qaaday. Waa runtiisa, waa nebi Aadam weeye. Hambalyo, mabruuk. Hay hay, waaya, soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaada?
Cabdiraxmaan Maxamed.
Cabdiraxmaan oo ku soo dhowo barnaamijka Bara Diintaada. Waxaan ku weydiinayaa su'aal, Ilaahay kuu fududiyo. Waxaad sheegaysaa cibaado marka aad adigu la imanayso qof kaloo adduunka jooga aanu la iman karin. Waa cibaado Ilaahay loogu dhowaado, waxyaalaha Ilaahayna amraya ama diintuina amartay.
Salaadna.
May, salaada markaad tukanayso wax 100 qof oo kale tukan kara, soo maaha? Markaad sooman tahay dad kalaa sooman, markaad sadaqada bixinayso dad kale iyaguna sadaqa bixin kara, soo maaha? Waa shay markaadaa keligaa samaynaya, dadka kalena way ku sugayaan, ma samayn karaan. Ilaahu khayr ka dhig.
Taa horta garan lahaay.
Taa garan maysid, maasha Allah, waad ka faa'iidaysanaysaa, hadhow baan kuu sheegayaa insha Allah. Soo sii adyadiisa uu isku dayey, maasha Allah. Waaye, kaale aad ka jawaabto. Haa, taa ma haysid. Waaye, kaale. Ninkan yar baa ka jawaabaya ahludiini. Salaam calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaada?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaqoo, kusoo dhawo barnaamijka Bara Diintaada. Waxaad sheegaysaa cibaado adiga mooyaane cid kale aanay la imanayn wakhtigaa.
Waxa weeye in niyaddaada ka cibaadaysatid.
Niyadda ka cibaadaysa? Ma niyadda dadkao dhan maanay niyadda gashan karin? Eeg, waxa weeye waa cibaado, waa wax dee Ilaahay loogu dhowo. Cibaadadu waa wax dee Ilahay raalli ka yahay, soo maaha? Keligaabaa samaynaya wakhtigaa, dadka kale ma samayn karaan, adunbaa samaynaya. Markaad dhammaysato, adigu aad ka baxdo, aad dhammaysato, ayuu qof kale samayn karaa.
Garan maayta.
Hadda xajka dib ugu noqo, xajkay ku jirtaa.
Xajka waxaa weeye in la dhukado dhagax xajka.
Allahu akbar, uu kaga soo qaaday. Waryaa u sheegay, waad kaga soo qaadee in la dhunkado Dhagaxa madow ee xajarul aswadka, waa runtiisa.
dhagax xajka.
Dee hal qofunbaa dhunkan kara, soo maaha? Maasha Allah, hambalyo, jazaaka Allahu khayran. Ma dhammaatay? Way naga dhan tahay. Ilaahay idin barakeeyo. Waa inoo iyo maalinta kale soo socota haddii Ilaahay ka dhigo. Su'aalihii ugu adkaa ayaan wax ka sheegayaa oo aan furayaa si markaa dadku ay uga wada faa'iidaystaan haddii Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala. Su'aashii koowaad ee halxidhaalaha ahayd ee ahayd wiilka joogay markaa arooskii aabbihii hooyadii, su'aal adag bay ahayd, soo maa? Laakiin dhinaca kale markaad ka eegtid su'aal fudud bay ahayd. Waxaa ka jawaabay walaal Khaalid ayaa ka jawaabay, khayr Allah siiyo. Waxay ahayd aabbihii hooyadii baa isfuray. Markii ay kala tageen oo uu saddexdii hooyadii ku furay, nin kalea guursaday hooyadii. Deetana ninkii kale isaguna iskii u furay. Aabbihii hooyadii haddana mar kale isguursadeen, guur caadiya waa uu dee ehelkeedii ka doonay. Inankiina waa nin weyn, dee goobjoog wuu ka noqon karaa, soo maaha? Daawiga arooska hooyadii wuu ka noqon karaa. Waayahay, ta labaadee kale aan isweydiinay waxay ahayd nebigii waxa weeyaan wiilkiisu ka da'weynaa, Nebi Cusayr ayaa la odhan jiray. 100 sannadood baa Ilaahay dilay, markaasoo Ilaahay dib u soo nooleeyey. Inankiisii oo 20 jira ayuu dhintay, 100 sanuu meyd ahaa.
Ilaahay baa dib u soo nooleeyey. 120 jir buu markaa inankiisu noqday, isna 40 jirkiisii buu ahaa. Waa waxyaalaha qudradda Ilaahay bay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Nebi Cusayr ayaa la odhan jiray. Waayahay, su-aashii kale ee markaa iyaduna muhiimkahayd waxay ahayd: waxaad sheegtaan gabadh aabbaheed nebi ahaa, walaalkeedna nebi ahaa, sawjkeeda iyo ninka qabaana nebi ahaa, wiilka dhashana nebi uu ahaa, awowgeedna nebi ahaa. Qoys aad u barakaysan bay ka soo jeedaa. Gabadha waxaa la odhan jiray Liya ayaa la dhihi jiray, Liya, oo waxay ahayd ina Nebi Yacquub calayhi salaam. Liya la dhihi jiray. Marka Yacquub calayhi salaam, Nebi Yacquub baa dhalay. Walaalkeeda Nebi Yuusuf buu ahaa. Waxaa qabi jiray Nebi Ayuub calayhi salaam. Waxaa u dhashay nebigii la dhihi jiray Dulkifli. Awowgeedna Nebi Isxaaq buu ahaa. Marka waa Liya bintul Yacquub, Nebi Yacquub baa dhalay calayhi salaam. Ilaahay dhammaantoodba nabadgelyo korkooda ha yeela. Aad iyo aad bay umahadsantihiin. Su'aalahaasi kuwii ugu adkaa bay ahaayeen. Allah inid barakeeyo. Walaaladii reer Falastiinna Ilaahay u gargaaro, Yahuudda iyo cadowgeennana Ilaahay ha jabiyo.